Idan safkoo la simo oo la hagaajiyo waa waajib min waajibaati asalaa. Qolyaha sunna ku sheega waa ra'yi daciifa, daliilla ma laha. Kabiira min alkabaa'ir weeye safkoo la simi karo in la simi waayo. Haddaan safka la hagaajinin oon layngaranina jamaaca ma jirto. Haddaan nin walba sidii xerogeelkii hal walba meeshay kula sawirbax jirtay iyo ku kaadidaaye, nin walba meel iska istaaga, taa jamaaca ma aha. In badanna hawsha waa idinkala hadlay. Coronavirus baa cudurku idin geliya, ha ku tegina. Nin baa laga sheegay waxay nabadeen, maxaa nooga daran buuri, waxay nabareen. Marka waxaa in lagu tago ayaaba halis ah. Mar hadday cabsi timid oo masaajiddii ninka ku tukado oo jamaacada hagaajiyey laga baqayo cudur iyo fayrus in la kala qaado, jamaacadu waajibba ma aha, way dhacday. Laa tajibu aljamaacatu cala almuslimiin. Aadaanka waan aadaamaynaa, waa shaciira min shacaa'ir alislaami aldaahira, waa la wadi. Meesha xayi cala salaax iyo cala alfalax waan ku bedelaynaa asalaatu fi alrixaal, salluu fi buyuutikum, sunnaana ku timid. Ummaddii in la xayi cala asalaa la yidhaahdo, xayi cala alfalaax la yidhaahdo, markay yimaadaanna keep distance la yidhaahdo, waa diin cusub, iska ilaaliya. Keep distance ma aqaano wuxuu yahay, jimba ma af ma garanayo. Kala fogaanshaha la ilaaliyo baan u malay inay ka wadaan, ha la kala fogaado. Ummadda maxaad ugu yeedha haddaad kala fogaynayso, haddaad kala fiijinayso, maxaad ummadda ugu yeedhay? Waa bidca fi ddiin, iska ilaaliya. Jamaaca ma aha, jamaacana ma asixin, waa suuro cusub, wadci cusub oo salaad loo tukanayo, diin cusub weeye.
Haddii la dhaho duruuf baa keentay iyo corona.
Duruuftu maxay keentay?
Cudurkan baa keenay waa
Cudurku wuxuu kaa riday jamaacadii, maxaad ii qasbaysaa? Sheekh mahad way fahantaan u malaynaya, ha wareegaysanin.
Ay kuma qasbaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa macnaha masalada. Duruuftu xanuun baa yimid soo maaha? Saqata wujuubu aljamaaca. Sheekh mahadow, haddii masjidkii iyo jamaacadii looga baqahayo cudur, jamaacaba waajib ma aha. Maxaa wadci iyo suuro cusub oo Nebi Maxamed weligii u tukanin, oon saxaabo weligood u tukanin, oon taabiciin weligood u tukanin, intaasoo cudur oo dhici jiray, daacuun dhic, hal magaalo oo yar baa xilligii salafka iyo saxaabadii dabayaaqadooda iyo taabiciintii 90,000 maalin kaliya ku nafbaxday. Coronavirus muxuu idinka dilay? Wuxuu idinka dilay maba jiraba. Dadka horaanba wadna xanuunka iyo hargabka iyo kansarka iyo kusoodboodada u dhiman jiray umbaa iska dhinta. Waxa soo kordhay ii sheega. Ama Ilaahay isku xidhoo safka miingara ka dhigoo hagaajiya, aysan ka ahayn bidcadan ummadda ka daaya. Sidaan in loo tukado maxaa igu qasbahaya? Nin walba uu halkaa istaagay 1 mitir iyo badh, meelo la mitir. Cudurka cabsi misaas haa waajib kuguma aha. Masaajidka soo gal, keligaa ku tuka, iska bax, ama gurigaada iskaga tuko. Hadday aysan ka ahayn safka inoo hagaajiya, kii malagii galay baa dhiman, salaadda inoo hagaajiya. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Maraykan iyo Yurub bay hadda ka taagan tahay. Gaaladii caddaanka nin bay soo wacay. Gaaladii caddaanka waxay leeyihiin, war idinkan Soomaalida ahee toban tobanka qolyaha qolalka u jiifa ee afka aan duubanaynin ee waxaad marsanaysaan uusan jirin ee wax walba isla cunahaya, xaggana isku qaylihaya, ee neeftooda isku baxaysa ee waalan, hal naf anaguna dhammaanay, maxaad akhridaan? Qolyihii kale way aamuseen. Mid baa afudaa wuxuu yidhi, qur'aan baan akhrisanaa. Gaalad maxaad ku akhridaan?
Biyahan ku akhrisana waan cabna. Waxay keensadeen litire, 5 litire xidhxidhan oo ay dheheen ha furina, iyagoo xidhan noogu akhriya Qur-aanka. Maraykan, Minnesota, nin iga socaa ii sheegay halkaas baashu taaganta. Wuxuu weydiinayaa gaalada ma u akhriyin karnaa mise waan daynaa coronavirusku hallaayee? Waxaan ugu jawaabay idiin sheegi maayo, leanna waadna xidhaysaan. Intaasi waa kaftan. Almuhim waxaa weeye safka waa in la hagaajiyo. Saa darteed Ibnu Xajar Alhaytami oo min mutaakhiri Ashaaficiya kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir wuxuu ku daray safkoo la hagaajin waayo ama la kala fogaado min alkabaa'ir dunuub inay tahay. Nusuustuna way ku timid, dembiyada waaweyn weeye, nusuus badan baa ku timid. Safka waad simaysaan, waad hagaajin, wa ilaa Ilaahay wuxuu isku dhufan quluubtiinni, wejinni isku horkeenaya. Waciidna kama dhasho waxaan ka ahayn waajib. Marka hawshaa iska ilaaliya. Qolyo reer Yurub iyagu iyo reer galbeedku waxay keeneen masala muhiim jiddan oo Afrika ayaan ka jirin. Waxay dhaheen haddaan annagu masaajiddii aan jamaacaadkii iyo keep distance wadi weyno, masaajiddiiba la iman mahayo oo nin walba gurigiisu iskaga tukan. Haddii masaajidda la iman waayana, kidhooyinkoodii iyo kharashaadka masaajidda bulshada laga qaadi jiray baa la waayaya. Waagi dambena masaajidku waa xidhmahayaa. Marka inaan keep distancega wadno jamaaca jamaaca nagama ahee, waxaaba ku jira macno kale oo masjidkii in la ilaaliyo iyo ummaddii ishay jiritaankeeda. Aadaan kor loo aadam hadda iyagu ma laha, waad ogtihiin, ashuku adin weeye. Albaabkii adoo taagan, albaabka hadda kaas dhexe baadan maqlin aadaanka gudaha ka socda. Albaabku wuxuu leeyahay qayb rabadh iyo waxbay ku xidhanoo hadda codku bannaanka u bixi maayo. Masjid Mustukhaale oo Toronto ku yaalla baan weliba anugu hadda taa shaahid baan u ahay, ma waxa laiga sheekeeyey. Anuu wadaad la hadlay iridda taagan yaa salaadda casarkii intii la aqimay baa la galay. Ragcaddii labaad baan ku gaadhnay, maana maqlay. Markaan galo nimankii atixaadsanaya. Hadda waxaan taaganahay halkaa aniga wadaad kale, ma maqlaysid, mikrofoonka xataa bannaan ku bixi maayo. Marka annagu duruuf kaloo khaasaan leenahay, wadaadow, hawshan Afrika iyo Bariga Dhexe ka jirta nama haysee, taanada hoos u fiiriya. Hawshaasi waa masalo u baahan fiiro gooni u baahan, laakiin qaabkaasi qaab jamaaca ma ah, waa qaab bidca ah. Waxaa kuu fulan tiraahda masaajidka ha la yimaado, nin walba ha ku tukada iskii, intuu u tukada ha socdo. Ileen salaadaha shantee waajibka maxaa u khayr badan in lagu tukado fi lmasaajid, fi lmasaajid. Ama aljamaaca dhacday, cudurkaa riday, kayfiyadan bidcadana lala iman maayo, leanna waxaa ku imanaya qaacidat lbidca. Maxay ahayd qaacidat lbidca? Waxay ahayd ama qaacidatu tarki, qaacida u taqaaneen, shay walba oo muqtadihiisii xilligii salafka uu jiray, wax maanicuu diidayna uusan jirin, fa ficluhu bidcatun wa tarkuhu sunnatun. Xilligii salafka cudurra ma dhici jireen kuwan ka daran? Ha, waa dhici jireen. Bahal daacuun la yidhaahdo oo lagu dhammaanayo oo xataa iska daayay kan adugu waxaa weeye afka baaba duubanaysaa, afduub aan aqbalayn asagu kaba xanaaqa afduubka iyo ummadda dhammayn jiray. Salaf iyo saxaabe iyo taabiciin kala gaabshay. Idan cudurkii keenayay in la kala fogaado, sababkii keenayay in la kala fogaado xilligii salafka waa jiray, wa huwa almuqtadi. Wax u diidaya inay kala fogaadaan miyaa jiray? Car kala fogaan dilmi aaka lagu qabtay salafku, maanicna ma jirin, xaggana ma aysan kala fogaanin. Haddaba kala fogaansho in la sameeyo fi ljamaaca waa bidcatun, wa tarkuhu in laga tago oon la kala fogaano la isku dhegana sunnatun. Hadihi hiya qaacidatu tarki. Haddii kale bidacda aad ummadda ku caydhsantahan oo dhan baa albaabada soo goosanaysa. Mawliidkaa sunno noqonaya, sunna mawliidka Hawlihiisa sunnuu noqon, agaskii iyo abbayabbayadaa sunno noqon. Soo ma garanaysaan? Sitifaadumaa soo boodi, iska ilaaliya. Bidaarisnimo waa idinku gashaa. Qaacidatulbidca meeshaad ku xidheen ha duminina idinkoo dana kala wata. Ayib,